أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا، واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: والخلاصة أن كل هذه العوامل مجتمعة حلت محل الإسلام ومبادئه، وأدت بمحمد بن عبد الوهاب إلى القيام بدعوته التي تتخلص فيه. Sheekhu, Ilaahay khayra ku abaaliya, wuxuu noo soo hadal hayay muqadimadii cilmigan iyo kitaabkii uu ugu talagalay inuu ku bayaaniyo xaqaa'iqa tasawufka oo aan laga been sheegi karin oo biyo kama dhibcaanka ah. Muqadimada kitaabka wuxuu ku soo qaaday marka ragga dhallinyarada ah oo aad iyo aad manhajka islaamka iyo muuqaalkiisa wax badan iyo masiirkiisa ka beddelay, raggii hoggaanka u ahaa waa saddexdii qofood oo ugu cuslayd: Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo Maxamed ibnu Cabdilwahaab. Waxaana sababay inuu soo qaado sheekha inaad moodo inuu jeclaa lahaa ragga dhallinyarada ah oo xiiseeya ama ku abtirsada xoogaa xaqaa'iqan bal inay dhegaystaan, maadaama aslaaftoodii wax laga soo qaaday wax uun fiicanna lagu sheegay, laakiin loogama baran in ay manhajka islaamka iyo diinka xaqa sida uu yahay ayagoo madax bannaan intay dhegaystaan dacaayado iyo wax maaragtay diinka lagu dulmiyey iyagoon ku ta'asurin ee xusuusan Ilaah iyo aakhiro in ay fiiriyaan, kadib wixii u soo baxana ay ku qaataan. Waxaa uu noo soo sheegay Ibnu Taymiya jihaadkii Moqooliyiinta ama nimankii Tataarka ahaa inuu lug ku lahaa, wax badan oo tacasufaad iyo inxiraafaada oo badanna inay dhaqamadiisa ku jireen. Ibnulqayim oo ardaygiisa isagana waxa uu sheegay meelaha qaar inuu ku dhaamo, laakiin mid walbaba waxa uu yahay maqaalaadkiisa iyo mu'alafaadkiisa qof walba uu ka daalaco karaa, ama raggii u qalam qaatay qoraalladooda ayuu ka faa'iidaysan karaa. Hadallada qaar waxaa laga yaabaa sheekhu inuu ka soo qaado dad muxibiin ahoo cushaaq ahoo aada u jecel inuu ka soo qaado oo dhanka fiican uun ama la quman uun, ayagu waxaa ha jiraan ama yaysan jirin wax ku cabira. Tan oo kale hadda ka mida Moxamed ibnu Cabdilwahaab, Alxaraka Alwahaabiya, ninka mu'asiska u ah, hadalka uu ka soo guurinayo iyo dhaqanka. Wuxuu yidhi dulucda hadalku waxay tahay ana hadihi alcawaamila mujtamicatan xallat maxalla alislaam. Waxyaabahan wuxuu leeyahay cawaamishaahi iyadoo isku duuban in ay booskii islaamka degtay iyo islaamka mabaadi'diisii. Waa dhaqamada hadda uu soo sheegayo islaamka inhiyaarka ku dhacay ee quruntii islaamku sharaf iyo wanaaggiisa dad cabira ama muujiya ay noolaayeen kadib, dadkii muslimiinta ahaa waxaa dhacay, reer bariga haba u badnaadaan, inay ku ta'asureen tacaaliimta reer galbeedka, in badan dhaqamadoodana ay u qaateen wax ka tarjumahaya aqoon iyo ilbaxnimo gaara oo ay leeyihiin. Arrimahaas oo sababay akhlaaqiyaadkii islaamka iyo caqligii munawarka ahaa inuu lumo, khasabna ay noqoto dad islaam ahoo u guntada bal in la caymiyo ummaddii qarni walba iyo wakhti walba Ilaahay daclada caalamka inuu ka soo saaro. Wuxuu yidhi hadalka dulucdiisu waxay tahay cawaamishan isku duuban oo aan soo sheegnay ayada ayaa booskii islaamka degtay iyo mabaadidiisa.
Wa addad biMuxamed ibni Cabdilwahaab, Moxamed ibnu Cabdilwahaabna waxay gaarsiisay ila alqiyaami bidacwatihi, istaagi dacwadiisa uu u istaago, allatii dacwadaasoo tatalakhasu ku soo ururaysa fi dacwati yeeris ila tawxiidi loogu yeero, waalcawdati wa ila alcawdati laabasho, ama walcawdati wa fi lcawdati kusoo ururaysa laabasho binnaasi dadka lala laabto, ilaa maa xaal xaggiisa loola laabto kaana calayhi xaalka dushiisa asalafu salaf uu ku sugnaa, wa muxaarabati dalabi shafaaca iyo erga dalbideeda oo lala diriro ku soo urureysay, watawasuli tawasul in lala diriro ku soo urureysay bilambiyaa'i ambiyada lagu tawasulo, wasaalixiina saalixiinta lagu tawasulo, iyo walistigaasati istigaasada bihim saalixiinta lagu gargaar dalbo, waltimaasi albarakati barako raadinteeda lala diriro biziyaarati qubuuri saalixiina addoommada suusuuban qubuurtooda booqashadeeda lagu raadiyo alamwaati ee dhintay, iyo wataqarubi dhowaasho ilayhim iyaga loo dhowaado binuduuri nadaro loogu dhowaado, wa binaa'i alqibaabi iyo qubado oo la dhiso calaa qubuurihim qabriyadooda korkooda, iyo waisraajiha qubuurta oo layr ama iftiin loo yeelo, wasalaati iyo dukasho cindaha agteeda lagu dukado, iyo wa binaa'ihaa dhisideeda, iyo walkitaabati calayha dusheeda oo aahaar lagu qoro, wa fatxi baabi alijtihaadi iyo albaabka ijtihaadka oo la ballaqo fi diini lagu ijtihaado. Wa akhiiran Moxamed ibnu Cabdilwahaab cushaaqdiisu xogta ay ka soo gudbiyeen waa xogtan Jaziira Alcarab oo Rasuulullaahi Moxamed uu sheegay shaydaan in Ilaahay waxaan ahayn lagu caabudo shaydaan inuu ka quustay, ayuu wuxuu leeyahay iyadoo shaydaan uun la isugu duba dhacay in lagu caabudo ayuu soo baxay. Towxiidkii ayuu dadka ugu yeedhay, dadkiina salaf wixii ay ku dul sugnaayeen oo dhaqan aha ayuu u celiyey. Wuxuu la diriray ambiyada iyo mursaliinta oo shafaaco laga dalbo ama lagu tawasulo, saalixiinta iyagoo Ilaahay wax lagu weydiisto, baraka iyagoo qubuurtooda in la booqdo laga raadiyo, wa haluma jara. Wa akhiiran ugu dambeyn kaana amruhu wuxuu ahaa arrinkiisu muxaarabata man qof lala dagaalamidiisa mankoo khaalafa ra'yahu ra'yigiisa khilaafa, iyo wa qitaaluhu qofkaa dilidiisaoo bisayfi lagu dilo, wa jacli daarihi iyo qofkaa deegaankiisa oo laga yeelo daara xarbin, daar gaalo islaamka la dagaasha. Wa calaa hada al asaasi asaaskan korkiisa ayaa kharaja Maxamed ibnu Cabdilwahaab uu ku soo baxay aw atbaacuhu ama dadka taageerayaalkiisa ilaa gaswi lmuslimiina muslimiinta lagu duulidooda, muslimiintaasoo fi ljaziira alcarabiya ku sugan waalciraaqi wa Suuriya. Ugu dambeyn xaalku muuqaalkaas qorxoona markii hore lasoo gudbiyey meelaha qaar, laakiin ugu dambeyn xaalku wuxuu ku dhammaaday aragtidiisu inay noqoto nas qur'aani ah, qofkii khilaafana inuu noolaado xaq uusan u lahayn, iyo cuquubadu inay noqoto dil uun sida haddaba la arko, iyo qofka asaga ra'yigiisa aan ku qanacsanayn deegaankiisa oo deegaan gaal laga dhigo. Aasaaska ayaa Moxamed ibnu Cabdilwahaab arrintiisii iyo taageerayaalkiisii ay ku dhammaatay, waxaana aasaaskaasi uu sababay muslimiin ahlu tawxiida in lagu duulo, masaajidda in lagu dilo, xoolahooda in la bannaysto oo haniimo lagu magacaabo, duyuunta la isaga bixiyo. Maxamed ibnu Khanaam iyo hayr ragga cushaaqda ahi sida ay si bareera u qoreen, xaalkii sidaas ayuu ku soo dhammaaday. Walaa shaka shaki kuma jiro anna bacda mabaadi dacwati dacwada mabaadi'deeda barkeed saliimun inuu yahay midkii badqaba min annaaxiya alcilmiya, dhaqanka ma aha, dhinaca aqooneed wax qurxoon inuu yahay, walbacdi bacdu alaakhar barka kalena maqbuulun inuu yahay wax la ogolaanahayo, walaakharu ka kalena marfuudun uu yahay mid la haraatinahayo oo laga tegahayo bishidatin weliba si adag. Mabaadida dacwadaasi qaar dhinaca aqooneed wax nabad qaba ayay u muuqataa, qaar wax la qaadan karo, qaarna wax aan sinaba loo aqbali karin. Hada min annaaxiyati annadariya, arrinkaani waxa uu ahaaday dhanka fiirada iyo fikirka. Amaa min annaaxiya alcilmiya, amaa dhinaca aqooneed iyo usluubi dacwati habka dacwada fi tadbiiqi hirgelinta dhexdeeda, dhinaca.
Dacwadaas ninkaa uu watay hirgelinteeda markii la fiiriyo, falamru mukhtalifun, amarku sidaas waa uu ka duwan yahay, khusuusan gaar ahaan bacda wafaati Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, gaar ahaan ninkaa hoggaanka ah oo mu'asiska ah markii uu dhintay, markii uu ahaa taariikhda islaamku 1206. Fa ina alculamaa'a, culimada, aladiina culimadaasoo ictanaquu luqun dhaafsaday addacwa alwahaabiya, dacwada wahaabiyada culimada ku qancay oo qoorta dhaafsado isku duubay, kaana diinu diinku, kaana diina diinku yacnii cindahum waxaad moodaa ayaga inuu ka dhigan yahay aljumuuda waarukuuda wa rafda kulli maa huwa jadiidun wa mufiidun. Waxaad moodaa diinku inuu ka dhigan yahay culimadaa dambe agtooda inuu ka dhigan yahay waxba haba yaraatee inaan la fiirsanin, fadhiid maskaxeed in la noqdo, wax walboo cusubna in la diido bidacwa annahu bidcatun, wax walboo cusub oo waxtar ummadda u ah in la diido oo lagu diido waa wax uguba. Waqad wasala adaa haaulaa'i, qolyaha manhajka hoggaanka u ah dhibkoodu wuxuu gaaray ila dawla sacuudiya, dowladdii saldhigga u ahayd oo fikriga inuu faafo kharaj maal iyo maskax iyo muruq gelisay, ayadoo wakiil uga ah reer galbeedka. Hadda sida ay qirsan yihiin, maaragtay, salafiya naga caawisay in aan Gaza nimanka ka dagaalamahaya aan baabi'ino, gaaladii raggii ugu waaweyneed sida ay leeyihiin, markhaatina ay u tahay maalinna inaysan yuhuud hadal adag aysan dhihin ama dhinacooda inaysan u ruuqaansan meesha daqiiqad walba dad muslima la gowracayo. Kow, waxay marka diideen wax walba oo ummadda waxtar u ahoo cusub way diideen. Arrintaasina waxay saameyn ku yeelatay xitaa dowladdii aasaastay fikradda. Faqad rafada haaulaa'i, kuwani waxay haraatiyeen oy ka tageen madaahir alxayaati, nolosha muuqaaladeeda, alxadaariyati ee ilbaxnimada loo nisbeeyey, aljadiida ee cusub, nolosha ilbaxnimada cusub ku salaysan muuqaaladeeda way diideen, biaalaatiha wa mucidaatiha, qalabkeeda iyo waxyaabaha ka qayb qaadanahaya horumarintooda, iyo wabtikaaraatiha, waxyaabaha cusub oo la bikraystay ama la bilaabay, bixujati annahaa, waxay ku diideen waxyaabahaasi, laysat min addiini, inaanay ka mid ahayn xujadeeda ayay ku diideen. Waqad badalat xukuumatu lmalik Cabdilcasiis Al Sacuud, boqorka xukuumaddiisu waxay bixisay juhuudan kabiiratan, dadaallo waaweyn, liiqnaacihim, nimankaas si loogu qanciyo waxaanay ummadda waxtar inay u yihiin, xataa amkana, ilaa suurtagal uu noqdo, isticmaalu alaalaati waalmukhtaracaat, qalabka iyo waxyaabaha cusub in la adeegsado, alxadiida ee wuxuu leeyahay dhowaangalka ah, filmamlakati, boqortooyada Sacuudiga in lagu isticmaalo ilaa suurtagal ay noqoto. Wa kaana diina alislaama, waxaad moodaa diinulislaam aragtidooda, yuujibu cala aljundiyi, askariga dushiisa inuu ku waajibinahayo, almuslimi ee muslimkaa, altasalluxa bisayfi, seef in lagu hubaysnaado, warumxi, waran in lagu hubaysnaado, waimtidaa'i aljimaali, iyo awrta gaadiid in laga dhigto, liyuxaariba, si uu askarigu ula dagaalamo, caduwahu, colkiisa, almutasallixa ee hubaysan, bidabaabaati, gawaarida gaashaaman, iyo wadaa'iraati, diyaaradaha ku hubaysan, iyo wazawaariqi, huuriyada, alxarbiyati, dagaalka loo nisbeeyey, almujahaza ee la diyaariyey. Waxaad moodaa diinku khasab inuu ka dhigahayo askariga muslimkaa waa hore wixii la isticmaali jira waxaan ahayn inuusan qaadan, seef iyo waran inuu ku dagaalamo, gaadiidkiisuna uu noqdo naflaha waagii hore la isticmaali jiray, ayadoo colka uu la dirirahayo ay ku hubaysan yihiin gawaari gaashaaman, dayuurado iyo maraakiib xarbi ahoo aada loo horumariyey. Taasna caqliga basharkuma keenahayo. Walilasafi shadiidi, waxaa aada wax looga xumaado ah, fa ina culamaaa alwahaabiyati, aqoon-yahanada wahaabiyada iyo ragga wadaadada u ah almucaasira ee xilligan jooga, saaruu inay socdeen bitaxajurin wa sadaajatin, waayahay dhagaxnimo iyo caqligaabi inay ku socdeen, oo habanaqiyatin ee axmaqa Habanaq la yidhaahdo loo nisbeeyey. Habanaq waa nin aada u garasho gaaban u ahaayaa la yidhi, oo dabaalnimadu ay gaarsiisay inuu yidhaahdo si aan isu garto calaamadaan isu samaynayaa, markaasuu janaxyo inta xarig ku xiro qoorta gashtay.
Markaasa hadda ka hor waxaa la yidhi nin ayaa janaxyadii inta kala baxay oo madaxa isagu gashtay ay kulmeen. Markaasuu yidhi, kumaa tahay adigu? Wuxuu yidhi, habana qaato, waa ku aqaanaaho, janaxyadii adiga watay, anigu yaan ahaa? Waa asagii laftiisii. Marka sawirnimada ninkaas tiisii ah ayaa nimanka wadaadada u ah iyo qallayfka iyo qalalaanta iyo fahmadarrada waxaa lala yaabo aada u culus ah. Wuxuu leeyahay ayaa culimada wahaabiyada oo hadda wakhtigan jooga, wuxuu leeyahay ay ku socdeen calaa nafsi alusluubi, isla habkii dushiisa, alladii usluubkaasoo saara calayhi dushiisa aslaafuhum, raggii ayaga ka horreeyey ay ku socdeen, xata alyowma, ilaa maanta. Waladii yaquumu, wuxuu leeyahay waa usluubkii ku taagnaa cala atamasuki bilqushuuri, qolfaha in la qabsado, duuna lubbi, dhuuxa iyo beerkana aan loo gudbin, wa bilqawaalabi, in la qabsado qaalabyada, duuna alqaalab. Wuxuu leeyahay waxa dhuuxu iyo duxdu ay tahay la'aantooda. Caqliyaradii, wuxuu leeyahay, wax in la fahmo oo la fekero mamnuuc ka dhigaysay maqaarkaas kore in la haysto, macnaha aan loo duxin. Wakhtigan dadka jooga sidii raggii hore ay ahaayeen halkii unbay mareen. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, xalqu lixyati, garka oo la xiiro, fisqan, faasiqnimo. Garka qofkii xiira Ilaahay inuu aad ka galayaa laga dhigahayaa. Oo axyaanan wakhtiyada qaarna shirkan ayuu ahaaday, islaamnimada wax looga baxayo. Kow, watashmiiru saraawiili, saraawiirta oo la gaabsado oo la xanjeerto kor loo qaadana, fardan ayuu ahaaday, wax waajiba. Waaltawasulu waalistigaasa, Ilaahay addoommadiisa fiican in loogu dugaalo, Ilaahay in wax lagu weydiisto, waxay ahaadeen min akfari lkufri, kufri midka ugu kufri badan. Waictiqaadu ana Allaha, ana lilaahi qadaman, Ilaahay gomad inuu leeyahay, wayadan, gacan inuu leeyahay, wajanban, sarar inuu leeyahay, wa caynan, il inuu leeyahay, warijlan, lug inuu leeyahay, in la ictiqaadiyo. Wa nusuulihi, Ilaahay soo degiddiisa subxaanahu wa tacaala, wa sucuudihi, koriddiisa, ila samaa'i uu korahayo, wa majii'ihi, imaatinkiisa, min alwaajibaati, ilaa lagu tiriyey waajibaadka. Kow, wamaa duuliba makhluuqun bihada alictiqaadi aw alkhawdi fima huwa fowqa mustawa albashari aslan. Wamaa duuliba makhluuqun, makhluuq lagama dalban oo ma loo diran, bihada alictiqaadi, ictiqaadkan makhluuq looma diran, aw ilkhawdi, dhexgal ma loo diran, fii maa kii dhexdiisa la dhex galo, huwa maaguba fowqa mustawa albashari, bani aadamka faham iyo garashadiisa heerkeeda ka koreeya aslan. Waa haddee towxiidka hadda towxiid alasmaa wasifaat lagu magacaabay, oo macnihiisu uu yahay qofku Ilaahay sida makhluuqa hadduusan u aaminsanayn in la yidhaahdo towxiidkiisa waxbaa ka maqan. Waxyaabahan oo dhan haddee nusuus soo aroortay way jiraan, laakiin nusuustaa soo aroortay manhajka muslimiintu ay ka mareen oo aan sina loo dhaafi karin waa in naskii uu soo arooray ama tilmaantii Ilaahay uu isu nisbeeyey in loo sugo, laakiin macno munaasib Ilaahay u ah loogu sugo. Marnaba manhaj saxa ma ahan caynaa soo aroortay ha la yidhaahdo. Cayntaas wixii luqada carabiga loo yaqaanay oo xaqiiqada ay ku ahayd ayaa loola jeedaa. Haddee xaqiiqa cayn waxay ku tahay waa xayrtaas bani aadamka ama nooluhu wax uu ku arko oo madow iyo caddaanka iska saaran, macno kale ma lahan. Markaa kadib qaar inay yidhaahdaan laa ka cayninaa, laa ka cayninaa wax macnaa ma lahan. Maxaa yeele haddii cayn haddaad tidhi xaqiiqadii loo yaqaanayaa loola jeedaa, wax laa lagu soo reebo meesha ma yaallaan, waa un falaad iyo caamada in la maslaxeeyo. Maxaa yeele haddii la yidhaha cayn xaqiiqaa waayo Ilaahay cayntiisu, laa ka cayninaa wax macnaa ma yeelanayso. Maxaa yeele caynta xaqiiqadaa waa taayada. In la yidhaahdo marka cayn waa lafdi soo arooray oo Ilaahay naftiisa uu nisbeeyey, waa ogolahay, sida Ilaahay naftiisa ugu nisbeeyaan ugu nisbaynaynaa, macnaha iyo ujeeddada ka dambaysana waa hubnaa. Middaan annagu xaqiiqadeeda aan isticmaalo inaysan ahayn, maxaa yeelay nusuustii qadciga ahayd oo tansiiha ayaa noo sayeelaynaysa oo Ilaahay uu ku tilmaamay ummulkitaab. Qur-aanka Ilaahay markuu ka hadlayey waxa uu tilmaamay muxkam iyo mutashaabih labadaa inuu ka kooban yahay. Axaadiisuna waa la mid. Markii Ilaahay uu ka hadlay muxkamka waxa uu sheegay kitaabka Qur-aanka aayadihiisa waxaa hogaamiya in muxkamka uu yahay naskan macnihiisu bayinka uu yahay oo la yaqaano aan ixtimaal aqbalaynin. Sida uu noo tilmaamay wax khilaafsan mutashaabihu marna ma noqon karo, marna ma noqon karo. Ilaahay muxuuna yidhi? Laysa ka midlihi shay.
Waa nas macnihiisu cad yahay, Ilaahay wax lamida ma jiraan. Wax walboo soo arooray naskaasaa noo sanyaalaynahaya Ilaahay wax lamida inuusan jirin uunaan ku fasiraynaa wax kastoo soo arooray. Maxaa yeele aayaadka muxkamaadka Ilaahay muxuu yidhi? Huwa aladii anzala calayka alkitaaba, Ilaahay waa kii dushaada kitaabka ku dejiyey. Minhu aayaatun ayaa ka mida kitaabka, aayaadka oo muxkamaatun macnahoodu uu cad yahay oo ixtimaal iyo mugdi aan lahayn. Maxaa Ilaahay ugu daray? Hunna ummu lkitaabi, aayadahaasi waa kitaabka Qur'aanka kuwa hogaamiya oo asalka u ah. Aayaddii marka laysa ka midlihi shay-un oo ahayd muxkam, macnaheeduna uu caddaayo Ilaahay yaan loo ekaysiinin makhluuqa lahayd, haddii aad tidhaahdo cayntii waxaan ku fasirahayaa ama jembigii ama qadamkii waxaan ku fasirahayaa macnaha xaqiiqada uu ku yahay, hadda laysa ka midlihi ma kaa oggolaanaysaa? Kaama oggolaanayso. Waana sababta culimmada islaamka ku xambaartay mutashaabihaadka iyo axaadiisu sifaat inay laba waddo ka maraan. Waddo mashhuurahoo salafku caan ay ku yihiin oo ah naska bacda ta'wiili alijmaaliyi, markii la yidhaha lafdigan macnihii annagu aan u naqaano xaqiiqada uu ku ahaa meeshaan ma qaban karo, waa khasab maxalu wifaaqin bayna salafi waalkhalafi. Markaa kadib in la yidhaha macnaha muraadka Ilaahay baan u daynaynaa, waxaana u rumaynaynaa lafdigaas sida Ilaahay uu ula jeedo. Iyo raggii qarniyada dambe ku aadanaa oo iyagu markaa u badnaa in ay nusuusta Qur'aanka mid walba fasiraan luqadii uu ku soo degay lafdigaa macno loo adeegsaday Ilaahayna munaasib u ah inay ku fasiraan, ayaguna u badnaa. Sababta marka labadooda kala duuday iyagoo ahlu xaqa waxa ay tahay qolyaha hore xilligoodii mubtadicadan mushabbihada ama mujasimada aada umaysan muuqanin, qolyahan dambe xilligoodii oo khalafkaana raggaasaa aada u muuqday. Haddii marka la yidhaah sidii waagii hore naskaa anigu macnihiisa ma aqaano, hadda wiil yaraa soo boodahayoole macnihii waa aqaanaa, waxaa idiin garqaadaana waa caamo. Hadhow waxaa lagu leeyahay sheekh hadda adigaaba yidhi macnihiisa ma naqaanee, wiilkaanaa yaqaana ka dhegeysa. Taas marka si aysan u dhicin waxa ay sameeyeen nusuustii mid walba waxay ku fasireen macno luqadii Qur'aankana lafdigaa loo adeegsaday Ilaahayna munaasib u ah. Waana wax lagaa maarmaana, haddaan sidaa la yeelin dhib badan oo jira waxa sababay waa dariiqii salaamada fursado laga helay iyo hoosgal la hoosgalay. Wuxuu leeyahay marka sheekhu waxa uu noqday garka in la xiiro faasiqnimo. Hadda waxaa la yidhaha ninkaas sunnadii ka muuqata, waa lahjadaha ay isticmaalaan sunnadii, waa nin hadda waajibkii uu ka maqan yahay, waajibkii yaa ka maqan, markaasaa garaa ku yaalla leeyahay sunnadii ka muuqata. Ko haddii garkii la xiiro waxaa la yidhi waa faasiqnimo, mararka qaarna waxaaba la yidhi diinka looga baxaya. Surwaalka in la xanjaarto oo kor loo geeyo la jaro shansooyinka bartamahooda ama ka kor la gooye la geeyo farad ayaa laga dhigay. Masaa'il fara badan oo masaa'il fiqhi ahoo farciyaana caqiidada inta lagu dhalaaliya islaamkii lagu gaalaysiiyey. Waxaa la yidhi Ilaahay cag inuu leeyaho, gacan leeyaho, sarar leeyahay, oo weliba qiyaas inta la sameeyey mararka qaar la yidhi sarar kalena qiyaas ahaanan ugu daraynaa oo dacaabay ku tahay Ilaahay hal sarar uu leeyahay in la yidhaahdo. Cayn inuu leeyaho, lug leeyaho, soo dego koro oo marka uu soo dego qaar miyaa carshiga ku maqan mase waa soo wada guuray, oo wax uun foolxumo ah oo aada u tiro badan in la yidhaahdo waa waajib qofku caqiidada noocaasa inuu qaato, haddii laga waayana towxiidkiisu waa qabyo. Makhluuqa Ilaahayna meel looga dalbay caqiida noocaasa lama helahayo, ama in la quuso howlahaas Ilaahay waa bani aadamka garashadiisa heerkeeda wax ka koreeya. Wa ilaa aakhiri maa huwa macluumun alyowma cinda daacini walmuqiim, daacini walmuqiim, ilaa sii wad ilaa aakhiri maa shay aakhirkiisa ilaa laga gaaro huwa maaguba macluumun mid la garanayo ah alyowma maanta cinda daacini qofka safra iyo walmuqiimi qofka jooga, bad iyo beri meel kastaba laga warqabo. Waqaabat alxikmatu, xikmadii way luntay oo mabaadii alislaami, islaamka mabaadi'diisii wa usasu lislaami way lumeen, asaalixati u suubatay likulli zamaanin wa makaanin, qawaaciddeeda kuliyada iyadoo la fiirinahayo wakhti walba, waa walba iyo meel walba, qawaaciddii islaamka ee loogu talagalay ummaddan maxamediyada ilaa qiyaami saaca inay shaqayso way xikmo iyo macno beeleen. Mar haddii tajamud la sameeyeyoo waxaa nabigu ma sameeyey, haa waa xaq ficlan, wuxuusan samayna xaq maahan. Markii la isticmaalay hadda islaamkiiba wuxuu noqday Nebi Maxamed xilligiisii mid ku gaaban, Oo aan soo dhaafin, waana xikmad daro arrintaas. Masalada tarkiguna aaday mashhuur taho, masaa'il badan oo diineedna waa lagu weeraraa. Waxaa Nebi Maxamed ma samaynin, waxaa laga intaajiyey inta lagu kabo muqadimo kaleeto khafiye ah in la yidhaha waxaani waa xaaraam. Oo hadda Nebi Maxamed wixii uu ka tegey inay xaaraam wada yihiin, xaggee diinka uga taalla? Nabigu wax badanuu ka tegey, wuxuu uga tegey ricaaya, dad iimaankooda uu ilaalinahay, wax badanuu ka tegay oo bayaanuljawaaz uga tegey. Haddii marka la yidhaha Nebi Maxamed wax alla wuxuusan samaynin waa diin la'aan, hadda waxaan dhex fadhin oo dhan Nebi Maxamed waxba kaba lahayn. Nabigu bahashaas kamerada ma horolo, kursi nabigu ma uusan haysan, miis ma isticmaalin, kitaabahan mudawanka ah oo lagu qoray culumta ma uusan isticmaalin oo ma jirin, masaajidkan mujawafka ah oo muballadka ma jirin. Wax alla waxaa la haystoo dhan, waxaa labisyo la wato kulligood ma aysan jirin. Haddii la yidhaha marka Nebi Maxamed wixii uusan ogeyn waa waxaan jirin oo xalaal aan ahayn ama baatil ah, waxay fikirkaasi wuxuu keenayaa Nebi Maxamed diintiisii inaysan xilligiisi soo dhaafin. Aawo diintii marka ummaddan loogu talagalay ilaa qiyaama ilaa qiyaama ay dhacdo inay shaqeeyana loogu talagalay aawo? Masalada tarkiga marar badanaa wixii wax badan oo khayra lagu hor istaagaa, iyadoo waxaas wax lamidana la samaynahayo oo masaladu dhinacaas aysan u jeesanaynin. Haddii marka Nebi Moxamed wixii uu ka tago xayndaabka xurmada iyo baadilnimada ay ku xaraysan yihiin, aayadda Qur'aanka nadmigeedu muxuu noqon lahaa? Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, wixii rasuulku idinla yimaado nabigu Ilaahay wuxuu yidhi qaata. Kow, maxaa marka ku xigtay? Wamaa nahaakum. Haddii marka ay ahaa lahayd sida ragga qaar ay u haystaan masalada, nadmiga ayaddu wuxuu noqon lahaa wamaa tarakahu fantahuu, wixii nebigu ka tagana ka hara, nabigu wuxuu samayna ha laga haro. Aayaddii Qur'aankana waxaa ku taalla wamaa nahaakum, wixii nabigu reebay waa waxaas waxaan la ogolayn, laakiin nabigu wuxuusan reebin qawaacidda islaamka ah oo kulligaha loo bandhigahayaa, meeshii ay ka galaan ayaana lagu xukumahaya. Haddii kale waxay noqonaysaa xikmadii diineed oo dhan inay baaba'do oo ay lunto. Nacam, waa run, lidacwa alwahaabiya almucaasira mazaaya mithlu xadi annaasi cala aliltizaami bisalawaati alkhamsi. Sheekhu wuxuu leeyahay waa run, dacwada wahaabiyada oo wakhtigan ah waxay leedahay waxyaabaa lagu ammaano. Kow, mithlu xadi annaasi cala aliltizaami bisalawaasi, sida dadka in lagu guubaabiyo salaadaha in la laasimo. Hadda carayowga ay haystaan salaada jamaacada sidii waajib oo kaleeta, dadka waxaa lagu xukumaa kulli inay soo xaroodaan, qofkan soo xaroodna waa lala xisaabtamaya. Iyo watarkiibi, jeclaysiin, fi lqiyaami, uu istaagidda la jeclaysiiyo, bishacaa'ir diini, diinka calaamadihiisa iyo halkudhigyadiisa la jeclaysiiyo, watamasuki bisunani, iyo sunnooyinka oo la qabsado. Wa naxnu nuxibu dalika minha. Wuxuu leeyahay sheekhu, annagu arrimahaas waa arrimo diinta islaamka aan ka helay oo ciddii samaynaysana waa aan ku ammaanayna. Walaakinaha asbaxat, laakiin waxay ahaatay ayuu leeyahay umuurta calaa yadi culamaa'iha almucaasiriina, culimadeeda wakhtigan jooga gacantooda, ka marxalati riyaadi alatfaal, heer wuxuu leeyahay carbinta ama tababarka carruurta oo kale heerkeeda oo kale ayay noqotay. Laa taqnac, wuxuu leeyahay ma qancayso, ilaa man mooye hum iyaguba fii sini maa da, wuxuu leeyahay shay da'diisa ku sugan oo duuna daraasati, daraase ka hooseeya. Waidaa maa zaada idraaku wa fahmi lmuslimi lidiinihi ara'aa sadaajatan wa basaadata tafkiiri haaulaa'i almucaasiriina. Wuxuu leeyahay wakhtigan ragga jooga oo manhajkaas ku abtirsada, wuxuu leeyahay waxaad moodaa inay marahayaan ciyaalada yaryarkaa heerkii carbintooda. Oo waa maxay macnaha? Ma ku qancahayaan ilaa dad wuxuu leeyahay da'dii daraasada ka hooseeya, dad aan wax garanayn maana cid kale ma rabaan. Haddii ay dhacdo qofka garaadkiisu inuu kordho ama qofka muslimkaa fahamkiisu diinta uu leeyahay uu ziyaado, waxa uu ogaanahayaa garasho gaabida iyo fikar xumada nimanka mucaasiriinta ay wataan waa garanahayaa. Walihaada lam tantashir ilwahaabiyatu ila fi lhindi fi muqaadacati albunjaab caam. Sidaa daraaddeeda fikirkaasi fikir xikmo ku salaysan inuusan ahayn, wahaabiyadu ma aysan faafin dunida ilaa dhulka Hindiya oo dadka jooga ay dhinacyada qaar markii la fiiriyo takhalluf weyn oo diineed uu ku jiro ma ahane. Deegaamada wuxuu leeyahay iyo xaafadaha gobolka Bunjaab 1822 hijriyadu markay ahayd, lifatratin qasiiratin, waa yar, waqti yar ayay ku faaftay. Uma intahat, kadibna way soo idlaatay, licajzihaa, waxay u soo idlaatay hadda waxaysan awoodin can iliqnaaci, dadka inay Mandiq la fahmi karo intay u isticmaalaan iyo xikmad inay ku qanciyaan. Midi in lala ordahayo waxbaa la dooxa ama la dilaa la yidhaahdo moogiye, mandiq saliima inay intay la yimaadaan ummadda ku qanciyaan ma lahan. Saa daraaddeeda fikrigii waa sii soco waayey. Walifasaadi alusluubi aladii tatbacuhu waladii yaquumu calaa cadaawati wa muqaawamati ra'yi algayri wa muxaarabatihi bisayfi bismi salafiyati aw isheekh Axmed ibnu Taymiya biduuni an yaqrubuu aw xataa yadlacuu calaa fikri wa mu'alafaati ibni Taymiya kama sanaraa fi hada alkitaab. Wuxuu yidhi usluubkan fasaadkiisa, habkaani hab khaldan inuu yahay, alladii tatbacuhu ay raacayso wahaabiya, waladii yaquumu usluubka ku taagan calaa cadaawati colaadinta wa muqaawamati ra'yi alghayri, iyo ayaga waxaan ahayn ra'yigooda in laga hortago oo la colaadiyo habkaas ku salaysan, wa muxaarabatihi iyo qofka ayaga ku ra'yi aan ahayn in lala dagaalamo, bisayfi lagula dagaalamo, bismi salafiyati magaca salaf iyadoo la sheeganahayo, aw bismi Sheekh Axmed ibnu Taymiya Alxaraani ama ninkaa sheekha magaciisa iyadoo la sheeganahayo, biduuni an yaquumuu ayagoo wuxuu leeyahay yaqrubuu ayagoo wuxuu leeyahay aan u dhowaanin, aw xataa yadlacuu ama wuxuu leeyahay aanba daalacanin calaa fikri wa mu'alafaati ibnu Taymiya, ninkaa ay sheeganahayaan fikraddiisa iyo kutubaha oo qora iyagoon ku dhowaan ama aan waqti gelin oon daalacan, ayaa wuxuu leeyahay ra'yigoodu wuxuu noqday qofkii aan ku aragti ahayn in lala diriro, la dhibaateeyo, la dilo. Kamaa sanaraa, sida annagu aan arkayno, fii hada alkitaabi aan ku arkayno, waa kitaabkan sheekhu uu radinayo ila tasawufi ya cibaadallaahi, Cabdiraxmaan Wakiil uu bixiyey, sida aan ku arkayno, aw cala alaqali ama ugu yaraan yuudixu wayubayinu maa fii hadihi asalafiya almascuuma fii dawi alkitaabi wasunna, ama ugu yaraan inay dadka u caddeeyaan, u bayaaniyaan manhajkan ay sheeganahayaan oo salaf inuu abtirsado ay la taagan yihiin, dadka inay ku qanciyaan oo u bayaaniyaan fii dawi alkitaabi wasunnati, ayagoo diiradda saarahaya kitaabka Qur'aanka iyo sunnada. Fayaa laytahum yucaaduuna annadara fi hadihi alcuyuubi wayusaaricuuna bicilaajiha, walaysa fi hada maa yaciibu, id ana taswiiba alakhdaa'i min calaamaati sixati wa dalaalatin waadixa cala annajaax. Sheekhu wuxuu leeyahay tallahaye alla tallahaye, iyagu fiirada dib ugu celiyeena, ceebahan ay leeyihiin dib u fiiriyeena, kuna degdegeena la tacaalidda ceebahaas. Kuma sugna arrintaa qofku inuu dib u fiiriyo manhajkiisii, waxa ka maqana uu saxo, maa yaciibu wax ceebaynahaya kuma sugna. Qofku inuu wixii khaldan dib uga laabto sharafay u tahay, ceeb uma ahan. Id ana taswiiba alakhdaa'i, maxaa yeelay khaladaadka oo la saxo, min calaamaati sixati calaamaadka fayoobida ayay ka mid tahay, wa dalaala waadixa cala annajaax, waana wax si cad u tusinahaya manhajkaasi inuu guulaysanahayo mar haddii khalad wixii aad dib loo saxo. Wa naxnu calaa kulli xaalin naraa fiiha raaqidan mahma wa muhiman raafidan muhiman wa cawnan saalixan cala adacwati ila Allah, walakin bacdu culamaa'iha wa ashbaahihim min almutasalifiina calaa jahlin da'abuu fi lfatrati alakhiirati imcaanan fi ta'kiidi alintimaa'i almadhabiyi aldayiqi calaa nashri afkaarihim alfaasida almarfuuda duuna saalixati bayna busadaa'i almuslimiina bilashridati almasmuucati walmar'iya walkutubi wa ilqaa'i almuxaadaraat. Wuxuu yidhi sheekhu: wanaxnu annagu calaa xaalin, calaa kulli xaalin, si kastaba ha ahaatee, naraa fiihaa waxaan dhexdeeda ku arkaynaa raafidan muhiman, caawiye muhiim ah, wa cawnan saalixan, kaalmo suubada, fi dacwati ilallaahi ugu suubada dadka Ilahay in loogu yeero. Annagu si kastaba ha ahaatee manhajkaa waxaa nooga muuqda fursado badan oo dadka in looga faa'iideeyo ay dhici karto, kaalmo munaasiba dacwada Ilaahay loo kaashadana waa uu nooga muuqdaa. Annaa wax badan oo aan khaladaadka ku dareemi karro ayaan ka dareemaynaa. Walaakina bacda culamaa'ihaa, culimadeeda qaarkood, iyo wa ashbaahihim, dadka ayaga u egoo, min almutasalifiina, dadka iska salaf yeela oo salaf sheegta ah, wuxuu leeyahay da'abuu calaa jahlin, aqoon darri korkeeda ayay daa'imeen, fi lfatra alakhiira, wakhtiga iyo waayaha dambe, imcaanan fii ta'kiidi intimaa'i, ayagoo ku madax tiirinahaya oo ku xeel dheeraanahaya ku abtirsiga adkayntiisa madhabka loo nisbeeyey addayiqi ee cidhiidhiga, calaa nashri afkaarihim, Fikradahooda baahinteeda korkeeda, alfaasidati ee sal iyo raadka aan lahayn, almarfuudati ee la haraatiyo laga tegey, duuna saalixati midda suuban ka soke, bayna busadaa'i almuslimiina, muslimiinta wax magaratadooda dhexdooda, iyagoo afkaartoodii ku baahinahaya, bilashridati cajalada almasmuucati la dhegaysto, walmar'iyati iyo kuwo la arko, iyo walkutubi qoraallo, iyo wa ilqaa'i almuxaadaraati muxaadaraat oo la soo jeediyo, waduruusi duruus oo la soo jeediyo. Fayarjicu haaulaa'i, wuxuu leeyahay annagu si kastaba ha noqotee caawiye muhiimaha noo muuqda iyo gargaar suuban oo loo kaashan karo Ilaahay diinkiisa iyo waxdadiisa dadka in loogu yeero yaa manhajkan laga dheehan karaa. Laakiin manhajkan culimmadiisa qaar iyo dadka la midkaa oo markaa salaf isku tilmaama waxay dhaqan ka yeesheen diin inaysan baran wakhtiyada dambe, ayagoo wuxuu leeyahay ku xeel dheeraanahaya abtirsiga madhabiga oo ciriiriga ku salaysan inay aada xoogga u saaraan faafinta afkaartooda sal iyo raadka aan lahayn oo laga tegoo la haraatiyey midda markaas suuban. Laakiin maya, waxay ku faafinahayaan muslimiinta waxmagaratadooda ayagoo imkaaniyaadka ay haystaan adeegsanahaya, sida codadka, sida fiidiyoyada la duubay, sida qoraalada, sida muxaadaraadka, duruusta. Fayarjicu haaulaa'i, dadkan wax magaratada waxay u laabanahayaan ilaa bilaadihim, deegaamadoodii, liyuhiiruu si ay u faafiyaan fiiha bilaadoodii alfurqata, kala qaybsanaan, iyo washiqaaqa khilaaf. Oo fikradihii markii Sacuudi la tegay lasoo qaaday oo Jaamica Almadiina jaamicadda lagu magacaabay, kharajka ugu badan lagu bixiyey, ragga maaragtay asaatidaaho fikrigaas aada iyo aada ugu qanacsanna ay wax ka bareen. Dadkii dunida joogay waxaa loo sheegay fursado waxbarasho oo bilaasha, laakiin qof walba in lasoo dhaaminahayo oo qumbulo mu'aqataa bambo diyaarsan in laga dhigahayo oo deegaankiisii loogu talagalay in lagu qarxiyo dadka in badan ma dareensanayn. Fikradihii ayaa la qaaday, deegaamadii iyo dadkii loola laabtay. Dadkii markii loola laabtay, manhajkii islaamka iyo wixii jiroo xaq ahaa oo dhan geeska in la geliyo, dadkiina ay kala cararaan ayaa laga shaqeeyey. Kow, fasalla alwaqta alwaaxida maratayni fi lmasjidi alwaaxidi. Sallaa wuxuu leeyahay fi lwaqti alwaaxidi, waqti keli ah, maratayni laba jeer, fi lmasjidi alwaaxidi, ama sulliya waa la dukaday. Wuxuu leeyahay waqti waaxida laba jeera waxaa lagu dukaday isla hal masjid keli ah laba salaadood. Walaa zaala bixujati ina alimaama, mana ka zuulin in waxa la xujaysanayo ay tahay imaamku hayru multaxin, gar ma laha. Masaajidka imaamka salaadda ka bixiya gar ma lahan, marka salaadiisa waxba kama jiraan, mid gar leh horey ha la geeyo. Aw annahu faasiqun, ama imaamku waa faasiq, iyadoo xujo laga dhiganahayo, liannahu yatawasalu bilmeyiti, meyduu ku tawasulaa. Wa saarat ilmashaakilu, mushkilaadkii waa ay baaheen, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda. Wa gurisat, waxaa la beeray, alixanu, imtixaanaad, bixujati salafiyati ayaa lagu beeray. Ummaddii hore dhaqankoodii ayaan wadanaa iyadoo gar laga dhiganahayo. Wa sunnati, bixujati sunnati walbidcati, sunno iyo bidca xujadeeda, iyo wa alfaadin ukhraa, erayo kaleeto, ustucmilat, la adeegsaday, walilasafi ligayri maa hiya aslan lahu aslan. Wayaa lalasafi, alla tiiraanyo weynaa, ligayri maa hiya lahu aslan, wixii arrimaha loogu talagala waxaan ahayn ayaa loo isticmaalay, waana waxa sababay hal muslim oo isku toosan dunida in laga waayo. Maxaa yeele qolo kasta fikrigaasaa la dhex keenay waddan walba, dadkiisiina taqaatul iyo isku maqnaana ka dhexaysa. Muslim isgarabsado oo wada socdo oo gaalo wax iska yidhaahda waa la waayey. Waana kufaarta madaxdooda qaar si bareera waxay ula soo istaageen idaacadaha qaar inay yidhaahdeen: annagu xarakaadkaas markii aan hellay dhibkii islaamka waa ka nasannay. Bill Clinton islaamtiisa hadda ka hor idaacad waraysto saas odhanaysa, aadaa looga wada warqabaa. Meelihii islaamku muuqaal uu ku lahaa oo dhan dareenkaasaa la dhex geeyey. Muslim ishaysta una dadkii ay noqdeen oo aan korba wax u fiiri karin. Uma wasala aljumuudu, qalaylkii iyo wataxajuru, dhagaxnimadkii, iyo wataqawqucu waxa uu gaaray taqawqucii, ka fiirsiyaradii, bi haaulaa'i kuwan wuxuu la gaaray ilaa muxaawalati salkhi jasadi lislaami, islaamka haraggiisa in la dhilqiyo, in la isku dayo can ruuxihii laga dhilqiyo. Macnaha faham darradii iyo diingarasho la'aantii iyo qallayfkii iyo ka fiirsi la'aantii dadkan waxa ay la gaartay in la isku dayo haragga islaamka ruuxda in laga bixiyo.
Fa asbaxa xaalku wuxuu noqday laa shughla lahum, inaysanba hawl lahayn, walaa shaaqila, wax mashquulinahaya inaanay jirin, ilaa ilqaa'u lmuxaadaraati, muxaadaraat in la soo jeediyo, waduruusi la soo jeediyo, wa taswiidi suxufi, warqada in la madmadoobiyo wax lagu qorqoro, wa nashri kutubi, qoraallo in la baahiyo, wa ilqaa'i lkhudabi, khudbooyin in la soo jeediyo, atanaana ee wuxuu leeyahay dhawaq dheer iska leh, waranaana iyo mid wuxuu leeyahay hadal wuxuu leeyahay dabacsan iska leh, limuddati saacaat, saacado iyo wasaacaati, saacaad muddadooda, lilqadxi in loo soo jeediyo wax ka sheeg, fi saadati, wax laga sheego boqoradii assuufiyati ee qalbi wanaag iyo toosnaanta loo nisbeeyey, aw liihbaati ana alxallaaja, ama Xallaaj kaana kaafiran inuu ahaa in la sugo, aw ana bna Carabi, Ibnulcarabi, kaana mushrikan inuu ahaa in la sugo, aw ana bna Alfaaridi, Ibnulfaarid, yadiinu bilxuluuli, inuu aaminsanaa dhexgalka Ilaahay uu wax dhex galo, aw ana albadawiya, Badawi, calaa khata'in inuu ahaaday, aw ana aljiilaaniya mashkuukun fii amrihi. Waxaaba hawshii dhammeed laga dhigtay dad islaama oo taariikh wanaagsan iska lahaa oo qoraalka islaamku uu markhaati furahayo in ayagaas la saaraado, ayaga laga muxaadareeyo, ayaga lagu khudbeeyo, ayaga qoraal laga sameeyo. Waxba yaraatee islaamka macno aan u lahayn oo waxba aanu tarayn, saasaa diin oo dhan laga dhigay. Wa kaana almandaru gariiban wacajiiban fi an aanin macan, fama hada alirtijaacu alcaqliyu aladii yadfacu asxaabahu liciqdi nadawaati, caqdi nadawaati bismi addiin waalcilmi lishughli lmuslimiina biamrin laa yanfacuhum. Wuxuu yidhi kaana almandaru, waxa uu ahaaday muuqaalku, gariiban, mid aan lama yaqaanaan ah. Muuqaalka ragga ay la yimaadeen muuqaal aan la aqoonin ayuu noqday, wacajiiban, muuqaal la yaaba ayuu noqday, fii aanin, waqti dhexdiisa, macan micinimo, hal mar muuqaalka ragga waxaan la aqoonin haddana lala yaabo ayuu noqday. Famaa hada alirtijaacu alcaqliyu, waa maxay dibuguradkan garaadka, alladii yadfacu asxaabahu, asxaabtiisa ku riixahaya, licaqdi nadawaati, kulamo in la sameeyo, bismi diini lagu sameeyo, waalcilmi lagu sameeyo, lishughli lmuslimiina, muslimiinta si loogu howlo, biamrin laa yanfacuhum, amar aan waxba taraynin, min qariibin aw baciidin, waa dhow iyo waa dheer. Wuxuu leeyahay waa maxay dibuguradkan caqli ee ku dhacay dadka, oo wuxuu leeyahay dadka sidaas ah u riixahaya inay sameeyaan kulamo ay ku sameeyaan magac diineed, magac aqooneed, si dadka loogu mashquuliyo wax aan waxba u tarayn, hor iyo dib. Ma aladii yastafiiduhu lmuslimu, bal sheeg qofka muslimkaa muxuu ka faa'iidayayaa, min iimaani Ibni Alcarabi oo kufri Ibni Alcarabi? Ibnulcarabi waa gaal ama waa muslim, qof muslimihi muxuu ka faa'iida waxaas in lagu xiiqo oo ummadda lagu baabi'iyo? Waqad madaa calaa mowtihi, iyadoo geeridiisa ay ka soo gudubtay, 772 caaman, 772 sano. Waa kitaabka waago qora, iyadoo ay ka soo gudubtay. Ninkaas dhintay waa islaam iyo waa gaal waqti in la geliyo maxaa islaamka ay u taree? Wamaa faa'idatu kufri aw iimaani alxallaaj? Xallaaj iimaankiisa ama gaalnimadiisa maxaa wax tarahoo in laga hadlo ama lagu mashquulo islaamka ay u leedahay? Waqad madaa cala istishaadihi, ayadoo in dulmi lagu dilo ay ka soo gudubtay, 1107 siniina, 1107 sano. Walowlaa xusnu danni bi haaulaa'i suduj, dadkaa wax magaratada xoogaa in loo mala wanaajinayo haddaanay jiri lahayn, albulahaa'i, ee aan waxba fahmaynin, laqulnaa, waxaan dhihi lahayn, innahaa muxaawalatun, arrintaasi waa isku day oo mashbuuhatun, la fool xumeeyey, lishuqli lmuslimiina, muslimiinta la howlidoodana loo fool xumeeyey, camaa bayna aydiihim, waxa hortooda ahaaday xaggooda laga mashquuliyo, walilafti nadrihim, iyo fiiradooda in loo celiyo, ila alqadaa, saxar, xataa laa yarow, si aysan u arag, assaariya, midka wuxuu leeyahay saariga, alladii tajri alisticdaadaatu calaa qadamin wasaaqin ligarsihi fii cuyuunihim. Wuxuu leeyahay howlahaa lagu mashquulay oo qof dhintay waa gaal iyo waa islaam muhiim in laga dhigo, macnaheedu waxay tahay haddaan aanaan u mala wanaajinayn, waxaanba annagu dhihi karaa howlaha lagu jiro waa isku day fool xun oo loogu talagalay dadka muslimiinta waxaa hor yaalo muhiimka in laga mashquuliyo, indhahoodana in lagu fiiriyo oo la saaro saxar, ayadoo laga mashquulinayo degab weyn oo markaa la diyaarinahayo inuu ku taagan yahay gomad iyo shansho In lagu beero indhahooda saxar yar ayaa lagu mashquulinaya, halis weynna waxaa la rabaa indhahooda in laga mashquuliyo. Wa kaana alawlaa bihadihi alkhashab almusnada istiglaalu hadihi alimkaaniyaati waljuhdi walmaali likhidmati alislaami walmuslimiina. Kaana alawlaa, midka habboon wuxuu ahaa, bihadihi alkhushubi, qoryahan, almusanadati ee la tiirtiiriyey. Wuxuu bani aadam quman maahane, waxaa la gudboonaa waayahay istiqlaala hadihi alimkaaniyaati, waxyaabahan ay haystaan in looga faa'iidaysta, iyo waljuhdi, dadaalka, iyo walmaali, hantida, likhidmati alislaami, islaamka loogu adeegidiisa, iyo walmuslimiina. Waxaa la gudbooneed nimankan khushub musanadaa, sida lagu tilmaamay Qur-aanku uu ku tilmaamay, naf iyo ruux aan lahayn qoryo meel lagu tiiriyey oo kaleeto ah, awoodaha ay leeyihiin iyo dadaalka iyo hantida ay ku bixinayaan dhibaataynta islaamka iyo kala diliddiisa. Ibnu Sabciin gaalnimadiisa awi Talmasaani ama Talmasaani gaalnimadiisa, haddiiba laga dhigo muslimka ka nool iyo ka dhintay oo dunidan lagu nool yahay dacalladeeda ku sugan dhammaantood inay ku dhaceen oo ay shabadeeyeen oo 10-ka farood ay saareen Ibnu Sabciin sheekha la yidhaah iyo Talmasaani gaalo inay yihiin, maxaa faa'iidaahoo dadka muslimiinta arrintaa ugu sugan? Wamaa nafcuhu, maxaase waxtara? Maxaa dadka islaamkaa ka soo gelahaya? Dad in lagu mashquulo gaalaysiintooda islaamka maxay u tareen? Maxaa faa'iidaha ugu jira? Wahab kaba dhig oo malee annahum shahiduu jamiican biiimaanihimaa, fama aladii yajnuunahu? Ka dhig muslim nool iyo mid dhintaba raggaas inay iimaankooda markhaati ka noqdaan haddii laga dhigo, maxaa dhaawac iyo dhibaataha oo islaamka soo gaarahaya? Maxaa dhaawac iyo dhibaataha oo islaamka soo gaarahaya? Islaamka waxaan waxba u taraynin in lagu mashquuliyo, wixii waxtar ahaana laga mashquuliyo waxaan ahayn, fikraddaas lagama dheefin in sha Allahu tacaala. Waana muhiim qof walbo muslima waaqica runtaa inuu ogaado. Amaama Allaahi cid haba yaraatee ka jawaab celinaysa Ilaahay markuu hortaagan yahaa ma jirto. Qofna meel ha ugu xiraanin. Maskaxda aada leedahay intay kuula ekaato, bal isku day dadka adoon wax ka sheegin xaqaa'iqa inaad dhegaysato, markaa kadibna go-aan qaado. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.